Bismillahi raxmaan iraxiim. Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, idin lahaantiima meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Xaqiiqa ah.
Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulamo la qaatay xildhibaanada ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo ka digtay in la siyaasadeeyo imtixaanka ay gelayaan ardayda oo maalintii ugu dambeysay maanta gelaya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka socda kulamo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xukuumadda faray inay u gurmato shacabka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Nin dhalinyaro ah oo markaasi magaalada Beledweyne ku nool oo ka shaqaysta dhaqista iyo sidoo kale xanaanaynta shinnida. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Maraykanka oo dacwad ku soo oogaya basaasiin Shiinaha oo xaday cilmi baaris COVID-19.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Nimo wanaagsan dhegeystayaal, waa 22-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2020-ka. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen, u diyaar garoobay isagii oo dhammaystiran oo idiinsii ambaqaad anigoo ah Mustafa Calaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxa uu kula kulmay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaana ahaa mid markaasi laysku xog wareysanayay xaaladda guud ee dalka uu marayo, iyadoo madaxweynuhu uu dhammaan xildhibaanada Jubbaland ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku martiqaaday Jubbaland si looga wada tashado arrimaha masiiriga ah ee dalka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa weli kulamo gaargaar ah ka wada madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira, kuwaasi oo halkaas ugu qaybgeli doona kulan u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in baraha bulshada uu ku arkay muuqaalo been abuur ah oo dana siyaasadeed laga leeyahay si loo qalqalgeliyo imtixaanka qaranka ee dugsiga sare, islamarkaana lagu marin habaaminayo carruurta Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshadaba. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in muuqaalkaasi ay soo ogaadeen inay ku lug lahaayeen siyaasiyiin doonayeen inay fashiliyaan imtixaanka, sidoo kalena uu sheegay inay xirxireen dad fara badan oo ku howlanaa qalqalgelinta imtixaanka 2019 2020. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre oo sii hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay si adag ula dagaalami doonaan dhammaan dadka caadaystay inay imtixaanka siyaasadeeyaan, waxaana uu sidoo kale uu ka codsaday dhammaan ardayda Soomaaliyeed inaysan saameyn ku yeelanin dadka u istaagay inay idin niyad jebiyaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Booliiska Soomaaliya ayaana horay digniin ugu soo saaray in aanan markaasi brobagando laga abuurin imtixaanka, waxaanay wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ay qaadayso qofkii markaasi lagu arkaa ay tallaabo ay ka qaadi doonaan, sidoo kalena ay jiraan dad ay markaasi xirxireen. Maanto Arbaca ayaana la filayaa in lasoo gebagabeeyo imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, kaasi oo bilowday Sabtidii toddobaadkan, waxaana imtixaanka sanadkan markaasi laga galayaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland. Waxaana imtixaankan aanan sanadkan gelaynin maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku baaqay in wadajir markaasi loogu istaago sidii loo samata bixin lahaa dadka ku dhibaataysan degmada Afgooye. Madaxweyne ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in murugo ay leedahay boqolaal qoys oo hoygoodii iyo sidoo kale hantidoodii ku waayey daadadka webiga Shabeelle, isagoona faray xukuumaddu inay markaasi si deg deg ah ugu howlgasho ka jawaabidda iyo sidoo kale maaraynta musiibooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey gurmad iyo sidoo kale in garab istaag ay isu muujiyaan dadka deegaanka, taasi oo kaalin mugle ka qaadanaysa samata bixinta nafeed iyo sidoo kale midda qoys ee dadka markaasi u nugul dhibaatooyinka ka jira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Nin dhalinyaro ah oo markaasi ka shaqaysta dhaqista iyo sidoo kale xanaaneynta shinnida malabka ee magaalada Beledweyne. Warbixin gaara waxaa nooga diyaariyey wariyaheenna Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Caqiil Maxamed Biyo waa 40 jir ka shaqaysta xayawaanka shinnida. Waxa uu ku nool yahay magaalada Beledweyn. Caqiil ayaa laba nooc ugu shaqaysta shinnida: in uu geeyo beera ay leeyihiin dad dhaqda shinnida, iyo in dadka ay sida lama filaanka ugu soo degto guryahooda shinnida, kuwaasi uu marka uu ka qaado dib ugu iibsado dadka xanaanaysta shinnida. Caqiil Maxamed Biyo ayaa la kulmay isaga oo mid ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyn ka qaadaya shinni si lama filaan ah ugu soo degtay guriga, kuwaasi oo qoyska guriga ku noolaa ay ka baqeen inay waxyeelayso.
Magacayga waa Caqiil Maxamed Biyoy, waxaana aan ka shaqeeyaa xagga gaar ahaan shinnida iyo beeraha. Shaqadayda waa shinnida aan ka shaqaysto. Dadkana macnaha wax shaqa hadda aan qabanayo iyadoo halis ay tahay oo bini'aadankana macnaha ay wada cabsadaan, ay aad uga cararaan, aan iyada si aad aan u jeclaa. Waatan hadda ay sankayga iyo xabadkayga waxaygana iskaga degan tahay, waatana macnaha gacanta iskaga haaso. Waxaaba imalaysa, waxaaba ila tahay ba aniga inay gabar yaroo xurcayn ag fadhisa ila dadkana shinni ay malaynoohaan. Marka haddii Ilaahay kuwad waxaana farsamo oo Ilaahay i bari waaye, nin kasta uu Ilaahay waxuu bari oo u fududeeyey, anigana Ilaahay baa tan ii fududeeyey. Alxamdulilah, shukri, Ilaahay baa ku mahadsan. Wax farsame ama sixir, laakiin dadka markay kugu arkaan aba waxaan sixira u adeegsatay iyo barnaamij noocaasay keenaan. Nin kastaba shaqadiisa Ilaahay baa u fududeeyo, Ilaahay baana u kaalmeeyo, waana waxuu bartay. Ninaa hadda sar dhisa, ana sar ma dhisi kara, sixir maa ku dhisi? Waa jawaabtu waa may. Aniga hadduu Ilaahay goorna baashaan sidaasoo kale ay lamid tahay. Waxaan dhihi lahay dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, ninkii tahriiba badda isku dili lahay iyo ninkii macnaha meel cidlo oo bannaan cidlo waraabe uu ku dili lahay, waalidkiisa ka tagi lahay, waxaan dhihi lahay nin kastaba shaqo waddankay dhooban tahay. Shinnida hadduu Ilahay malabkan laga soo saara, daawo kastoo hadda oo taala farmashiyo shinnidan ujeeda oo khatarta oo halis waa laleeyahay, malabkeeda ayaa ku jiro. Daawo kastoo la cunaa, ha noqoto sharoobo, ha noqoto kaniniyaal, wax kasta iyada waxay samaystaa ku jiro. Ma aragtan weli qof macnaha oo bini'aadan ama islaami ama gaal wuxuu kaana ahado oo weli isbitaal jiifa oo shinnid u jiifa?
Caqiil waxa uu bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan xayawaanka shinnida oo faa'iido badan u leh bulshada.
La dhaha weli ma aragtan? Jawaabtu waa may, laakiin kaneeco waa la arkay. Wax haddii la dilaayo kaneecada iyo baranbarada iyo waxyaalahaas waxba lagu dheefayno, musqulaha ku jira iyo waxyaalaha la baabi'iyo. Laakiin waxaan dhihi lahay dadweynaha Soomaaliyeed lagu dadaalo shinnida iyo xoolaha iyo beeraha.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii wariyaheenna Cabdisamed Cilmi Cabdi. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda kulamo lagu xalinayo arrimaha markaasi la xiriira doorashooyinka dalka. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkani faahfaahinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa markaasi weli ka socda kulamo gooni gooni ah oo ay yeelanayaan madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana markaasi dalka iyagoona ugu wada hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa kulamadooda waxa ay markaasi ahaayeen kuwo aad u adag kadib markii ay isku mari waayeen arrimo la xiriira dhinaca doorashada iyo noocyo iyo markaasi nooca ay noqonayso. Ururada bulshada rayidka oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku sheegeen sababaha uu markaasi u furmi la'yahay shirkooda in markaasi is-aamin la'aan amaba is-aamin darro ay ka taagan tahay madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug iyo shirarkii gaargaarka ahaa ee ka dhacaya ayaa waxa ay sheegayaan in maanta oo markaasi Arbaco ah macquul ay tahay furitaanka shirka oo ay markaasi khudbado ka jeedin doonaan madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in xubno ay markaasi isku raaceen in guddi la saaro wadahadallada ku saabsan arrimaha doorashada dalka oo aanan weli go'aan rasmi ah laga gaarin.
Mahadsanid Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa la filayaa in ay kulankoodii caadiga ah ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajantaha kulanka maanta ee golaha shacabka ayaana waxa uu yahay dhammaystirka iyo sidoo kale codaynta wax kabeddelka sharciga xisbiyada siyaasadda.
Iyadoona kulamadii lasoo dhaafay xildhibaanadu ugu doodeen sharciga iyo sidoo kale axsaabta siyaasadeed. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu wargeliyey in maanta oo Arbaco uu jiro kulan weynaha Golaha Shacabka, islamarkaana xildhibaanada looga baahan yahay inay kasoo qayb galaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ku guda jira kala fadhiga toddobaad ee kii ugu dambeeyey ah ee baarlamaanka 10aad ayaana waxa uu yaalaa amaba u yaallaa ajendayaal fara badan oo ay markaasi ay kaga hadlayaan xaaladda dalka. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, stuudiyaha koowaad ee magaalada Beledweyne ayuuna warkaasi toosan idinkaga imaanaya. Wasaaradda Cadaaladda iyo sidoo kale Wasaaradda Cadaaladda ee Maraykanka ayaa waxay ku eedeysay Shiinaha inuu abaabulayo dad markaasi jabsada kombiyuutarada oo markaasi beegsaday shaybaarada cilmi baarista ee markaasi ay ku leedahay caabuqa COVID-19. Saraakiishu waxay sidoo kale dacwaddii kusoo oogayaan laba nin oo Shiinees ah oo markaasi lagu eedeeyey inay basaaseen shirkado Maraykan ah oo waday cilmi baaris ku saabsan viruska corona, islamarkaana ay taageero ay ka helayeen sirdoonka dalkaasi oo markaasi ay xoog fara badan u gudbiyaan. Dacwadda raggani lagu soo oogay ayaana sidoo kale waxay markaasi ay soo baxday iyadoo Maraykanku uu dabagal uu ku hayo basaasiinta internetka ee dalka Shiinaha. Ingiriiska, Maraykanka, Canada ayaana sidoo kale toddobaadkii hore Ruushka ku eedeeyey isku day markaasi xatooyo oo markaasi xogta cilmi baarista ee caabuqa COVID-19. Dacwaddani sidoo kale lagu soo oogay ardayda hore ee markaasi baranaya cilmiga elektroniga oo markaasi la kala yiraahdo ama sidoo kale ka kala imaaday wadamada Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidduu warkaani sheega isagoo maqli qoraalla waxay mar kale si fudud ay kaga baari karaan page-kaynu internetka ku leenahay radiohiiraanweyn.net ama .com. Intaynu warkaan kiisi xiga aynu ku kulmi doona, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.